Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadda xabsiga ka sii daayay wariye Shaafici Shaaciye oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee reer Somaliland, kadib markii uu maanta qada sharaf u sameeyey warbaahinta madaxa bannaan ee reer Somaliland, ayna ka codsadeen inuu xabsiga ka sii daayo wariyaha muddada toddobaadka ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo mahad celintaasi aanan soo koobi karin gaadhsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo suurtogeliyey inaan maanta xorriyaddeeda dub helo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa qaar ka mida golihiisa wasiirada amba golihiisa wasiirada oo ugu horreeyo Khadar, sidoo kale uu ku xigay wasiirka arrimaha gudaha. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood oo ugu horreeya xildhibaan Cabdikariin. Waxaan mahad celinayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaan Khadar Guul, xildhibaan Cudey. Ma tirin karo amba ma soo koobi karo, waana ka cudur daaranaya haddii aan ilaawo xildhibaanada kale iyagu dadaalkii geliyey inaan halkan aan ku xisi waayo. Bahdayda warbaahinta oo maanta qadar sharaf ugu sameeyey madaxweynuhu, isla markaasina halkaasi kaga hadlay xaqdarradii amba caburintii lagu sameeyey, inay iyaguna ka dhiidhiyaan, madaxweynaha horgeeyaan, waan u mahad celinaya iyagana. Waxaan leeyahay madaxay saaran tihiin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinaya, isla markaasina ugu hambalyeynayaa inuu ambaqaaday ballanqaadadii uu u qabtay amba u qaaday shacabka reer Somaliland ee uu ahaa inuu ka dhammayn doono, kuwaasi oo uu qaarkood hadda bilaabay, iyadoo weli aanay xukuumaddu afarta bixin ama magaranaysaa ay muddadeedu aad u yar tahay. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda cusub ay ka dhammayn doonto dhammaan ballanqaadadii kala duwanaa ee ay u qaaday shacabka reer Somaliland, ee ay ugu horreyso weliba bahda warbaahintu, oon anigu aan ka mid ahay. Xamsu, horta wixii hore dhacay waxaan ku ilaawayaa, wax kastaba ha ahaadaan, waxaan ku ilaawayaa maanta inaan xorriyaddeeda haysto, alxamdulillah.